Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta qiimaha iyo qadarintu mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaro oo si toosa idinka imanaya stuudionaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi Dubed. Qodobada wararka deegaanka iyo dalka idinku hayno ugu door karoona waxaa ka mid ah munaasabadda ugu taageerayay sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay halgankii ururka TPLF ayaa ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mawliid Hayir Xasan ayaa kulan la yeeshay guddiyada taageerada gaarka ah siiya deegaanada dalka ee federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in warshadaha waaweyn ay kabaan kuwa yaryar. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo tabin doonaa xilitabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaro oo si toosa idinka imanaya stuudionaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabad lagu taageerayay sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay halgankii ururka TPLF ayaa ka dhacday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Xasan Cabdilaahi.
Si xukunka looga tuuro keligii taliskii dargiga ee xuquuqdii bini'aadanimo iyo tan dimuqraadiyeed ka duudsiyey shacabka ayaa ururada halganka tooska kala hor yimid. Waxaa ka mid ahaa TPLF oo ay asaaseen dhallinyaro wax ka baranayay jaamacadda oo waxbarashadooda u gooyey inay shacabka ka dulqaadaan heeryadii cadaadiska dargiga. Haddaba bilowgii halganka ayaa waxaa laga joogaa 40 sano oo gow ah. Sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay markii TPLF la asaasay oo ahayd sannaddii 1967 ee tirsiga dalka ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga xusay dalka. Goobaha laga xusay ka sokow deegaanka Tigray waxaa ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu taageerayay sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay asaaskii TPLF ayaa waxa ay ka qabsantay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha heer deegaan, odayaal dhaqameedka, xubno ka socday ururada bahwadaagta la ah EPRDF iyo marti sharaf kale. Waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka mudane Mawliid Hayir. Mas-uulka ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay munaasabadan, kadibna tilmaamay marxaladaha uu halganka soo maray iyo guulaha horumarka ee Itoobiya haatan ay ku tallaabsatay.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan munaasabaddii sanad gurada 40aad ee ka soo wareegtay halgankii TPLF ay bilowday ee midho dhalay inaan idinkala qayb galno ayaa farxad weyn noo ah. Maanta midhahaan haysanno ee dimuqraadiyadeed, ee maamul suuban, ee nabadgelyo, ee horumar, ee dhinac walba lihi waa midhihii iyo falaawarkii iyo ubaxii ka soo baxay halgamayaashii dhiigga daadiyey. Halgankii TPLF ee EPRDF oo TPLF ay hogaaminayseen wuxuu ku gabagabooday in uu shacabku maanta horumar helo oo maamul suuban helo oo uu dabaano dastuuriyo xuquuqaha kala duwan ee kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa xuquuqda aadamaha uu helo, oon maamul suuban ku raaxaysanno, oon horumar gaadhno, oon guryaheenna nabad ku seexno, nabad kaga soo toosno, oo shacabkeenna biyuhu u qulqulaan, oo iskoollada tagaan, oon matoorrada beeralaydeenna u qaybinno. Waxay u dagaalamayeenna tanuu ahaa.
Marwo Raxma Suldaan Maxamuud Haybe, wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurtii, dhallinyarada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay in sababihii TPLF ay halganka u gashay ay ahayd in haweenkii dhallinyarada oo cadaadiska uu aad u saarnaa ay ka dulqaadaan, islamarkaana ay siiyaan xuquuqahooda lahaanshaha dhulka iyo xuquuqaha as-aasiga ay u baahan yihiin, islamarkaana haweenka ay door muhiim ah ka ciyaareen halgankii lagu riday xukunadii cadaadiska ku dhisnaa, haatan ay haweenka kaalin muuqda kaga jiraan horumarka dalka haatan uu ku tallaabsaday.
Maanta waa maalin farxad ballaadhan ah. Way 40 sano jirsatay oo 40 sano ayay maanta maraysaa. 40kaas halgankaa badan ay soo mareenna waa kan aan maanta midhihiisii aan haysanno. Sababta tahay dalka Itoobiya maanta wuxuu ka kooban yahay 86 qowmiyadood. Marka dadkii caynkaas ahaa markay halgankii ku guulaysteen waxay sameeyeen dastuurka oo lagu midaysan yahay.
Qoomiyad walba oo Itoobiyana inay ka faa'iidaysato nidaam xorriyad ah, dimuqraadiyad ah, sinaan ah ay ku noolaato, qoomiyad walbana iyadu ismaamusho afkeeda, luuqadeeda iyo diimaheedaba. Waxaynu garanaynaa maanta xaquuqda haweenku inay ay meel walba layska saaray xil, awoodda ugu badanna Itoobiya maanta ay haweenku ku leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Qodobadii markii u horreeyey lagu midoobay ee dastuurka ahaana lagu caddeeyey, runtii wax lasoo koobi kara ma aha, waayo dastuurkii dalka ayaa lagu caddeeyey. Markii dastuurkii dalka lagu caddeeyeyna xaquuqahoodii kala duwanaa way heleen.
Mudane Sidota Ishite oo ahaa wakiil ka socday EPRDF ayaa sheegay in dhallinyarada halganka gashay ay ahaayeen kuwa waxbarashada ka dhiganayay jaamacadda una gooyey waxbarashada shacabka dartii, hubkana u qaatay sidii ay cadaadiska ugu saari lahaayeen, islamarkaana mirihii halganka uu yahay dastuurka oo laga soo dheegay jihooyinka horumarineed ee dalka badhaadhaha uu ku gaaray 23kii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uulka ayaana ugu dambeyntii waxa uu shacabka iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ugu mahadceliyey siday isugu howleen, sida xuskan ay ula garab taagan yihiin hiiliyo hooba. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Khadar Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka, waxauna suldaanku sheegay marxaladihii kala duwan ee halganka loo soo maray iyo horumarka ballaaran ee haatan dalka ka jira.
Waxaa xisbiga EPRDF oo TPLF hogaaminayso iyo shacbi weynaha Itoobiya u istaageen maanta inay tahay maalintii ay heli lahaayeen in ay sugaan xuquuqdooda qowmiyadeed, tooda dimuqraadiyadeed iyo tooda shakhsiyeedba. Waxaana wax lagu farxo ah markii ugu horraysay ee la isugu yimid in la abuuro dastuurkii dalka, markiiba inay muuqatay in Itoobiya jiri karto, Itoobiya mid ah inay jiri karto mustaqbalka. Taasina waa tan maanta aan ku naaloonayno. Waxaan idin leeyahay guusha maanta aynu halkan ku fadhino, guusha deegaankeennu soo hooyey, guusha qowmiyadaha Itoobiya oo dhan soo hooyeen, waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ururka TPLF iyo shakhsiyaadkii sida goonidaa u abuuray.
Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa hal daqiiqo loogu aamusay halgamayaashii shahiiday oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore dalka Meles Zenawi, waxaana halkaa lagu gooyey keegii sanad guridii 40aad ee ka soo wareegatay aasaaskii TPLF. Waxaana si wada jir ah keegani u jaray mudane Mawliid Hayir, madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada ee deegaanka, iyo mudane Axmed Shugri oo ah maareeyaha wakaaladda dakhliga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sanad guridan ee 40aad ee kasoo wareegatay bilowgii TPLF ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalkeena Itoobiya haatan uu ka socdo horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mawliid Hayir Xasan ayaa kulan la yeeshay guddiyada taageerada gaarka ah siiya deegaanada dalka ee federaalka. Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen guddiyada taageerada gaarka ah siiya deegaanada dalka ee federaalka, islamarkaana ahaa mid lagu lafaguraya kaalinta ay guddiyadani ku leeyihiin dardargelinta howlaha waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa halkaasi hadalla dardaaran ah kasoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mawlid Hayir Xasan.
Guddiyada taageerada gaarkaas iyo dowladda federaalka ee deegaanada caawiya, waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka sida joogtada ah ee ay deegaanka Soomaalida isku garab taagto dowlad ahaan, dowlad federaal ahaan, waayo xafiis kasta qeyb caawisa oo dad xirfadlayaal ah oo aqoon u leh shaqada xafiiskaas ayaa lagu soo qoraa oo na caawiya, ha noqoto xafiiska beeraha, xafiiska waxbarashada, xafiiska mataqaanaa kobcinta awoodda, noocyada kala duwan ee xafiiska biyaha holley. Gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaan u mahadnaqaynaa iyadana sidoo kale si gaara annaga xafiisaha noo caawisa. Xirfadlayaashiina saaka halkan fadhiya oo diyaar u ah inay shaqooyinkii degmooyinka nala qabtaan, dhammaan gobollada ay u baxaan. Sidoo kale shaqaalihii xafiiska oo ruuxba ruuxuu ka karti badnaa aan idinku darnay iyo idinka ayaa shaqada wadagali doona. Marka koowaad waxaad mudnaanta siin doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad qorshaha iyo checklistiga halkan aad kala tagteen aad ku howlgashaan. Tii federaalka iyo tii deegaanka waan iswaafajinay. Checklist heer deegaan oo xafiisku leeyahay baan ka dhignay. Luuqadda af Soomaaliga iyo luuqadda Axmaariga labadaba weydii ku qoran yihiin.
Inaad taa ku howlgashaan idinkoo istaageersanaya.
Dhankooda xubnihii ka soo qayb galay kulankan ayaa tilmaamay inay isbarbar taagayaan geedi socodka waxbarasho ee deegaankani Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay taageero dhan walba ah la garab taagan yihiin howlaha waxbarasho ee deegaanka. Isku soo wada duub oo xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaadhan ugu jira sidii bulshada deegaanka Soomaalidu u heli lahayd adeeg waxbarasho oo hufan.
Kulan ku saabsanaa qiimeynta waxqabadka hay-adaha cadaaladda ayaa lasoo gabagabeeyey, sida warkan uu ku sheegayo wariye Cabdi Cumar.
Kulankan uu soo diyaariyey xafiiska xeelaalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Itoobiyana kasoo qayb galeen madaxafiisyada xafiisyada xeelaalinta iyo cadaaladda ee gobolada deegaanka ayaa ahaa mid lagu qiimeynayey shaqooyinkii la qabtay ee dhinaca cadaaladda iyo sidoo kale sii dedejinta howlaha shaqo ee hay-adaha cadaaladda. Waxaana kulankani ahaa mid laiskula eegayey habsami socodka shaqo ee dhinaca hay-adaha cadaaladda, iyadoo shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka cadaaladeed ee bulshada la gaadhsiiyo qaabkii ugu habboonaa ee loo gaadhsiiyey. Waxaana ugu horreyn kulankani furay wasiirka xafiiska xeelaalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdijamaal Axmed Qolombi, oo tilmaamay in hay-adaha cadaaladda mar walba looga fadhiyo sidii bulshada ay u gaadhsiin lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan, maadaama hay-adaha cadaaladdu ay lafdhabar u yihiin taabagelinta iyo ka gugaadhidda qorshayaasha horumarineed ee la rabo in la gaadhsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Inaanu qiimeyno shaqooyinka xafiiskan heerarkiisa kala duwan. Dhammaanna waxaad ka koobantihiin hadda madax xafiisyadada iyo xeerlayaasha heer gobol iyo garwadanada xafiiskan. Sidoo kale aan eegno shaqooyinkii la qabtay, shaqooyinka dhinaca wanaagsan iyo dhinaca mataqaanaa dhaliilihii la jiray lafteedana inaan dib u eegno oo aanu jira, islamarkaana aynu maadaama aynu xiliyo doorasho hadda gelayno aynu directionno shaqooyinka kala qaadano weyaan ujeedada ugu muhiimsan. Saad la socotaana xafiiskan waajibaadka shaqooyin loo idmaday waxaa weeyaan kow inuu ay shacabku helaan go'aano cadaaladeed, islamarkaana ay shaqooyinka xafiiskani ugu muhiimsanay waxqabashadiisu ay tahay in shacabkeena looga faa'iideeyo. Marka taa inoo ka duulayna xafiiskani shaqooyinkiisu xeerlayaasha heer gobol ama madax xafiisyada cadaaladda heer gobol shaqooyinkii loogu talagalay sidii loogu talagalay mau qabteen, dhaliilihii jiray sidoo kale ama go'aan helidda go'aan cadaaladeed ama helista cadaalad shaqsigu inuu cadaalad helo nooc doonaba ha helo, sidoo kale dadejinta iyadana go'aamada ka dhexeeya iyaga iyo ama booliska ama xeer ilaalinta. Qeybta kale waa iyadana wada shaqeynta hay-adaha ay wada shaqeeyaan ama amniga ama hay-adaha cadaaladda mataqaanaa ay shaqooyinka wada leeyihiin. Muhiimadda shaqeyn hadda doonayna inaan eegno ama aan rabno inaan qiimeyno taa weeyaan.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xeelaalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Irshaad Cali Nuur, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in hay-adaha cadaaladda mar walba looga baahan yahay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyo muujinta ka gunaanshaha dhinaca shaqo.
9 gobol waxaan iskugu yeernay inaan shaqooyinkii lagu qiimeeyo 6dii bilood lasoo dhaafay. Shacabka ma helaan adeeg hufan oo cadaaladeed. Inta badan wasiirka soo koobay muhiimadda halka hadda isku yeernay, shaqooyinkii ma la dardargeliyaa oo nidaamkii BBR-ka ma ku socdaa? Kow. Tan kale, qiimeyntii degmooyinka ma la dabagalaa xeeraalayaasha madaxxabsida heer degmo?
Kulankana uu yahay mid laiskula eegayo habsami socodka shaqo ee hay-adaha cadaaladda iyo sii xoojinta adeeg bixinta ay bixiyaan hay-adaha cadaaladdu ee bulshada ay gaadhsiinayaan. Waxaana kulankani uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo madaxafiisyeedyada xafiisyada xeeraaleynta iyo cadaaladda ee gobolladuna ay soo jeedin doonaan habsami socodka shaqo iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabahan u qabsoomin, iyadoo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee kulankan hay-adaha cadaaladduna uu yahay sidii loo sii dedejin lahaa islamarkaana loo gufayn lahaa galdololooyinka ka muuqda dhinaca adeeg bixinta ee hay-adaha cadaaladda iyo sidii mar walba hay-adaha cadaaladdu ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen garsoor cadaaladeed oo dhammaystiran.
Xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qadasharaf u sameeyey qurba joog u dhalatay gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka kala socday wadamo kala duwan oo dunida ah, sida warkan noogu sheegayo wariye Aamiin Qaamuus.
Qadasharaftan oo loo sameeyey qurbajoogtan u dhalatay gobolka Doolo ayaa waxaa qadasharaftan soo agaasimiyey xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Hebe, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir, iyo qurbajoogta kale ee u dhalatay deegaanka, gaar ahaan gobolkaasi Doolo, oo ka kala yimid daafaha caalamka. Waxaana ugu horreyn qadasharaftan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir, oo ugu horreyn sheegay inuu Aad ugu faraxsan yahay inuu maanta ka soo qayb galo qada sharaftani loo sameeyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Doolo. Intaasi kadibna kusoo dhoweeyey wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, oo si qoto dheer uga warbixisay ahmiyadda ee ugu fadhida dowladda qurbajoogta u dhalatay deegaanka, sidoo kalena sheegtay inay qurbajoogtani u dhalatay gobolkaasi Doolo ay yihiin qurbajoog hormuud u ah horumarka ka socda deegaanka, islamar ahaantaasina ay maalgashiyo fara badan ay ka sameeyaan deegaanka, walow loo baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan maalgashigooda kana faa'iidaystaan fursadaha kala gedisan ee maalgashiga u baahan ee ka jira deegaanka.
Run ahaantii go-aanka koowaad ee la qaatay waxay ahayd haddii bulshada uun la dhaho mar walba horumar horumar ha laga shaqeeyo, nabad nabad ha laga shaqeeyo, oon horumarkiina uuna garab soconin, waxay noqotay wax maaragtay cakiran. Laakiin markii la yidhi horumarkii iyo nabadii labadaba ha la hirgeliyo, oo gacanta midigna nabadii ha lagu hirgeliyo, ta bidixdana horumarkii ha lagu hirgeliyo, wax badan ayaa qabsoomay. Marka waxaa hagaagay inay maaragtay waxay joojin karaan aan jirin, ceelkiina la samayn karo, wadadiina la samayn karo, caafimaadkii iyo waxbarashadiina shacabkii la gaarsiin karo. Marka run ahaantii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waddankiinnii ood in badan ka maqnaydeen weeye, haddana waad soo aragteen, markaas si fiican ugu soo dhawaada.
Qurbajoogtani ka kala timid daafaha caalamka ee u dhalatay gobolkaasi Doolo oo iyagu in muddo ah booqasho ku gaalaa bixinayay degmooyinka iyo tuulo hoosaadyada gobolkaasi Doolo ayaa dhinacooda ka warbixiyey isbedelada lixaad kale ee ka jira deegaanka, islamar ahaantaasina ay gobolka Doolo ay aad ugu bogeen horumarka ka socda. Warbixintaas kadib ayay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin qada sharaftani uu qabtay xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sharafta iyo maaragtay sida aad noo soo dhaweyseen iyo xafladan quruxda badan ee qadadan quruxda badan iyo maamuuska leh. Run ahaantii waxay noo tahay 20 casho annagoo waddanka joogna, 20 casho oo ah taariikh weyn geli doonta haddaanu nahay qurbajoogta gobolka Doolo. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta, hadday yihiin kuwa dibadda ku maqan iyo hadday yihiin kuwa hadda garab fadhiyaba, maaragtay sharaf badan u salaamaynaa oo u mahad celinaynaa ciidamada sharafta leh ee nagu gelbiyey yacni nabadgelyada ay ka sameeyeen waddanka. Run ahaantii waxaanu halkan u nimid inaanu ka qayb qaadanno dowladdayada sharafta leh.
Waxaanu isugu jiraa, sida uu noo sheegay liidarka iyagu, investors iyo dad kale oo xubnaha ka tirsan oo iyaguna haddii aan la idmo qaban doona howlo kala guddisan. Waxaanu noqon doonaa fariin rasmi ah oo aanu kula noqonno qurbajoogti kale, oo aan filayo xilligan xilligiisa dambe in meelay iskala taagaan insha Allahu la waayi doono.
Haddaba qada sharaftan loo sameeyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Doolo ee uu soo agaasimay xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa intii lagu guda jiray lagu gorfaynayay isbedelada horumarineed ee ka jira gobolkaasi Doolo.
Mas-uuliyiinta gobolka Afdheer ayaa kormeer howleed ku soo maray jidka samayntiisa laga wado qaar ka mida degmooyinka isku xidhaya gobolkaasi Afdheer, sida warkan uu noogu sheegayo weriye Maxamed Xasan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay dadaal diiran ugu jirtaa dardargelinta kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo kan deegaankaba. Haddaba si uu horumaro deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wadaa mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin jidadka dhaadheer ee halbowlayaasha ah. Tanina waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee guud ahaanba ka socda deegaanka, gaar ahaana gobolka Afdheer. Jidkan oo uu dhisayo wakaaladda dhismaha iyo jidadka ee Interbarayska ayaa wuxuu isku xidhi doonaa saddex degmo oo ka mid ah gobolka Afdheer. Degmooyinka jidkani wuu isku xidhi doono ayaa waxay soo mari jireen jid dheer. Haddaba bilowgii hawshan amaba furitaankii waddadan isku xidhaysa degmooyinka kale ah Jarati, Gurabaqaso, Guradhaamboole ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Afdheer, maamulka degmada Jarati iyo qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Jarati. Waxaana goobtii shaqadu ka socotay warbaahinta deegaanka kula hadlay guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Maxamed Axmed oo sheegay inay waddadu lafdhabar u tahay koritaanka dhaqaalaha, amniga iyo xasiloonnida.
Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay, aad iyo aad bay shacabkeenna muhiim ugu tahay socodka gaadiidka iyo shacabka iyo ganacsigaba. Degmooyinkan Goorbaaqsa iyo Gordhaamoole muddo dheer waxaa looga soo wareegaya meelo fog. Maanta waxay u tahay guul weyn Isku xidhka dhammaan degmooyinka gobolka Afdheer, isku socodka gaadiidka iyo shacabka waxay u tahay runaantii arrin muhiima ayay u tahay. Waxaana fulinaya wakaaladda Interbareska jidadka ee deegaankeenna. Qalabkan aad aragtaan waa qalabkii aynu soo iibsanay innagu. Injineerka ka shaqaynaya, injineerka kaya waa injineer deegaankeenna ah weeyaan. Wax aad loogu farxo weeye, run ahaantii aad loogu farxi karo weeyaan.
Waxaa isaguna ka hadlay bilowgii samaynta waddadan guddoomiyaha degmada Jarati, Mudane Kifaax Cabdulaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In waddadii Goorabaqsa iyo Gordhaamool iyo Jarati la bilaabay oo maanta sidii loogu talagalay ay ku socoto. Kadib haddana waxaan mahadcelinayaa xukuumadda xisbigeenu hogaamiyo oo ka dhabaysay ballanqaadkii bulshada ay u ballanqaaday. Maantana shaqadii aan taagannahay oo shaqadii sidii loogu talagalay u socoto.
Waxaa kaloo isaguna nooga warbixiyey dhismaha hawsha waddadan maareeyaha mashruucan dhismaha waddada.
Mashruucan waxa uu isku xidhayaa saddex degmo oo ah Jarati, Gorodhaamoole, Gorobaqasa, Gorodhaamoole. Marka waad garan kartaa macnaha awoodda iyo macnaha dhinaca baaxadda uu leeyahay. Marka maanta waxaan ka soo bilownay degmada Jarati. Insha Allah waxaan gaari doonaa muddo yaroo kooban gudaheed ilaa iyo Gorodhaamoole, 85 kilomitir weeyaan.
Dhankoodana waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah waayeelka ku dhaqan degmada Jarati oo aan wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed.
Waxaana aad aad ugu faraxsannahay sida xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadduba ay uga jawaabeen baahida shacabkii oo ay horumarkii mataqaanaa ballamaha ay qaadeen ay uga soo baxayaan baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Garab istaagga dhammaan howlaha dowladda ay mataqaanaa ay waday oo shacabka lagu horumarinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinaynaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Shacabkii degmada Jarati haddaan nahayna, waxaan Ilaahay muxuu ahay hadduu yidhahdo ballan qaadaynaa inaan wax kasta oo horumarka iyo nabadgelyada ka muxuu ahay wax taraya inaan ka qayb qaadanno. Diyaar baan oo nahay muxuu ahay shacabka haddaan nahay heel iyo hooba in aan ku garab istaagno hay'addan iyo maamulada dhammaan.
Waddadan dheer ee isku xidhaysa degmada Jarati, Guradhaamoole iyo Gurabaqaso ayaa waxay dhan tahay 285 kilomitir, waxaana fulinaya Enterbraiska. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, duleedka magaalada Jarati.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa wada tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Xarshin ayaa tallaal iyo daaweyn la siinayo xoolaha ka wada goobaha miyiga ee hoos yimaada degmadani. Tallaalkani oo ay fulinayaan xirfadlayaal ka tirsan xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani, islamarkaana ka socda goobaha tuulooyinka ah, ayaa waxaa noo suurta gashay inaan buuqanno goobaha oo ka socdo tallaalkani, gaar ahaan sabada weyn ee ceelka riiga ah ee ku yaala nawaaxiga magaalada, kaas oo markaasi bulshada ku dhaqan agagaarka ceelkani ay ugu magac dareen Nasiye. Kadib markii ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya u hirgelisay, ayaa waxaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo uu ka mid yahay madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee degmadani, Mudane Xalane Xasan, waxaana wax ka weydiinay ujeeddada kormeerkoodan.
Aad aragtaan halkan waa degmada Xarshin ee ceelka riigga ee Nasiye ee lagu nastay ayaan mataqaanaa taagannahay. Waxaan nimid aniga iyo tiim kale oo xafiista horumarinta ayaan nimid. Waxaana ujeedadanadu ahayd in mataqaanaayey aan ceelkan xoolaha ka cabbeeya dadka u daweyno, ceelka adeeg bixintiisana aan mataqaanaa la soconno annagoo ay joogto tahay oo had iyo jeer ka war hayno.
Geesta kale, madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani Xarshin, Mudane Aadan Ibraahim, ayaa tilmaamay in tallaalkan iyo daaweyntan ay ka mid yihiin tallaabooyinka uu xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani uu ku doonayo sidii uu kor ugu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha, iyadoo ay u qorshaysan tahay in tallaal iyo daaweyn ay gaadhsiiyaan in ka badan 52,000 oo neef oo ku dhaqan degmadani.
Waxaan iminka meeshaan ka shaqeynayna ahayd waa tallaalka joogtaha oo halkana oo isku jiraan oo tallaalka black leg oo la yiraahdo, bovine oo la yiraahdo, maxaa la dhahaa anthrax, intaas baa isku jiraan iyo daawooyinkii, daawadii ma garanaysa oo freegii oo lagu bixiyo. Markaas waxaan ka shaqeynaa marka bishiiba marka waxaa noo qorshaysan maxaa la dhahaa 53 neef Oo isku jiraan geel, adhiyo, loodi oo isku jiraan ayaa noo qorshaysan. Soo marka sidaad arkaysiin, waxaa meeshaan ka shaqeynaa marka waa tallaalkii oo joogto ah.
Haddaba tallaalkan iyo daaweyntan dhinaca xoolaha ayaa ah mid ay bulshada ku dhaqan degmadani ay aad u soo dhoweeyeen, islamarkaana la gaadhsiinayo in ka badan 52,000 oo neef, kuwaas oo ujeeddada loo siinayo ay tahay in lagaga hortago xanuunada kala duwan ee ku dhaca xoolaha, islamarkaana kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha ee degmadani. Waana tallaal iyo daaweyn joogto ah oo bishiiba hal mar uu xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani uu ka filiyo ceelkan iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada degmadani, iyadoo bulshada xoola dhaqatada ah ay badankoodu ka cabiyaan ceelkani riiga kadib markii ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay halkaasi ka hirgelisay.
Maamulka degmada Xamaro ayaa xadhigga ka jaray mashaariicda kaydinta biyaha roobka ee sana miisaaniyeedka 2007-da, sidoo warkan noogu sheegayo wariyaha nooga soo warrama gobolka Nogob, Cabdikaafi Axmed.
Degmada Xamaro ee gobolka Nogobo ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen guud ahaanba mashaariicihii horumarineed ee sanadka 2007 laga fulinayay degmadaasi Xamaro ee gobolka Nogobo, waxayna xadhigga ka jareen qaar ka mida mashaariicaha baraagaha biyo ururinta ee sanadka 2007 laga fuliyey degmadaasi, iyada oo ay sannadihii lasoo dhaafay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xoogga saaraysay koruqaadista barnaamijka baraagaha biyo ururinta si shacabka looga haqabtiro baahida dhinaca biyaha. Ayaa waxaa la fuliyey tiro badan oo baraaga ah, kuwaasi oo ay ku diirsadeen shacabka ku dhaqan tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba maamulka degmada Xamaro ee gobolka Nogoba ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen mashaariicaha baraagaha biyo ururinta ee sanadkan 2007 laga fulinayay dhammaanba tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xamaro, Mudane Cabdixanaan Axmed Xuseen, oo ka hadlay goobtaasi xadhigga lagaga jariyey baraagahaasi, ayaa shacabka ku booriyey inay ilaashadaan hantidoodan islamarkaana ay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon.
Dadweynaha qabalaha Dhilan waxaan kula dardaarmayaa in ay baraagta loo qoday ilaashadaan si buuxdana ay noo guddoomaan.
Sidoo kalena madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Xamaro, Mudane Maxamed Cabdi Xuseen, ayaa sheegay inay guud ahaanba soo gebagabeeyeen mashaariicihii horumarineed ee sanadkan 2007 laga fulinayay degmadaasi Xamaro, kuwaasi oo ay ku baxday in ka badan 7 milyan oo bir, kuwaasi oo isugu jira baraagaha biyo ururinta, dhismayaal iyo qalabayn. Dhankiisana madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Xamaro, Mudane Xayi Maxamed Sooyaan, ayaa ku booriyey shacabka ku dhaqan degmada Xamaro iyo nawaaxigeeda inay alaashadaan adeegyadoodan horumarineed islamarkaana ay uga faa'iidaystaan wadiiqada ugu habboon. Dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmadaasi Xamaro ayaa sheegay inay barnaamijkan kaydinta biyaha roobka kaga baxeen baahidii biyola'aaneed.
Iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya noo furay, baraaguu noo dhisay, waan ka oonbaxnay. Nus daqiiqad ma ahee kildhiga intaan dabka saaraan cabnaa, waanu raaxaysannay. Iskuulladii baa naloo furay, caafimaadkii baa naloo dhisay, dugsi, wax kasta oo dawladdu ay aan uga baahnayn bannaanka inoo soo dhigtay. Barwaaqadaan ku jirra waxaan koobi karra maaha, jahligii baan ka baxnay.
Waannu ku mahadsannahay harta xisbiga noo qoday ee dugsiga noo sameeyey, waxbarashada noo furay, caafimaadkana siiyey, horumarkana gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku leenahay, Allana ha noo siyaadiyaan leenahay.
Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka laxaadka leh ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sannadihii lasoo dhaafay u galay sidii shacabka ku dhaqana guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya uga haqabtiri lahaa dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Dhurwaale oo ka tirsan degmada Xamaro ee gobolka Nogobo.
Madaxa xafiiska beeraha ee degmada Dhooboweyn ayaa sheegay in barnaamijka shabakada badbaadada uu isbeddel ku keenay nolosha ka faa'iidaystayaasha. Xasan Cige ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Barnaamijka BSMB waxa uu ka mid yahay barnaamijyada kala duwan ee loogu talagalay dhimista saboolnimada iyo gaajada, isagoo ka howlgala degmooyin badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada Dhooboweyn oo ka mid ah kuwa uu sida tooska uga howlgala barnaamijkan BSMB ayaa waxaa si toosa uga faa'iidaysta bulsho ka badan 10,000 oo ku nool lix qabale oo hoos yimaada degmadaasi.
Axmed Shariif Cabdimada, xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga degmada Dhooboweyn, ayaa sheegay in qoysas badan oo sabool ahaa barnaamijka ka hor inay wax badan iska beddeshay noloshoodu, kadib markii iyagoo muruqooga maalaya loogu beddelay waxay noloshooda ku kabaan. Axmed Shariif waxa uu intaa ku daray in dib u xulis lagu sameeyey ka faa'iidaystayaasha barnaamijka, iyada oo si cusub loo siiyey kaarka dadka ku xidhan barnaamijkani. Qaar ka mid a bulshada ku xidhan BSMB oo muruqooga ku shaqaysanaya ayaa sheegay inay isbeddel gaadheen tan iyo inta ay xubinta ka noqdeen barnaamijka BSMB.
Warka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in warshadaha waaweyn ay kabaan kuwa yaryar. Ilyaas Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Mulatu Teshome ayaa sheegay in warshadaha waaweyn ee dalka ku yaala looga baahan yahay inay sii xoojiyaan warshadaha yaryar si ay u dardargeliyaan xawaaraha horumarka dalka. Madaxweynaha dalka oo booqday warshada weyn ee handasada warshadaha ee magaalada Maqale ee waqooyiga dalka ku taalla ee magaceeda la yidhaahdo Masfin Industrial Engineering, oo wakhti xaadirkan ka howlan soo saarista mashiinada warshadaha ka taageera qaybta farsamada dabka, ayaa sheegay in warshadani ay wax weyn ka tari doonto daboolista baahida mashaariicda waaweyn ee dalka laga wado, islamarkaana ay door firfircoon ka qaadanayso karaargelinta kaynaanka horumarka ee dalka ka hana qaaday. Waxaa kale uu madaxweynuhu intaasi ku daray in ay tahay wax lagu faano in maanta dalka gudihiisa laga sameeyo mashiinno iyo qalab daboolaya baahida warshadaha kale ay qabaan, arrintaas oo aanan ahayn guul u soo hooyatay warshadan ee ay tahay guul u soo hooyatay dalka, taasi oo muujinaysa inay dhabowday riyadii dalka ee beegsanaysay geediga warshadaynta iyo barwaaqaynta dalka. Warshadan oo dhowr sanno ka hor uun shaqada ku bilowday 7 milyan oo bir ayaa wuxuu dakhligeeda sanadlaha ahi haatan gaadhayaa 646 milyan oo bir. Dhinaca kale, waxay warshadani sanadkiiba soo saartaa baabuur tiradoodu kor u dhaafayso 565 noocyada kala duwan ee baabuurta ah.
Wararka dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn ayaa ka qayb galay sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay halgankii ururka TPLF oo ka dhacday deegaanka Tigrey xaruntiisa magaalada Maqala, sida warkan inoogu sheegayo wariye Cabdilaahi Axmed.
Sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay bilowgii halgankii ururka TPLF ayaa ka dhacday magaalada Maqale ee xarunta dowlad deegaaneedka Tigreega. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kuwa ururka TPLF, halgamayaashii TPLF ee kuwa dowlad deegaaneedka iyo marti sharaf kala duwan, ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya halgankii dheeraa uu soo maray ururka TPLF iyo weliba sidii looga takhalusay nidaamkii cadaadiskii ee xukuumaddii Dhergiga. Waxa kale oo munaasabadaasi lagu soo bandhigay heerka uu maanta dalka Itoobiya uu ka gaadhay howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ay dhammaanba shacabka reer Itoobiya ku naaloonayaan. Haddaba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn oo ka qayb galay munaasabadii sanad guuradii 40aad ee bilowgii halgankii ururka TPLF ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale kusoo dhoweeyey guddoomiyaha ururka TPLF ahna madaxweynaha dowlad deegaaneedka Tigreega Mudane Abbay Waldo iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanayay isduulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubadan iyo asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteenna dambe ee wareed anagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.